Halkay doonaan dadkii codka lahaa inay haddaanay inay la marto, haddaynan rabin, idinkoo odayaalahoo madax u ah, ama waydin siin codka ama waydiin diidaya, u qabta. Nin kale kama arrimin karo. Ninka kale ka arrimiya waa qariro doonaya inuu shaxeexo sheemo oo yidhaahdo oo manaa ku hor joog. Madaxweynihii hore ee Muuse Biixi waa guddoomiyihii hore ee xisbiga. Shirweynihii ina dhaafay ee 2020 isagaa guddoomiye loogu doortay, oo shir ka dambeeyeyna dee ma jirin. Shirkii ugu dambeeyey isagaa guddoomiye loogu doortay. Golahii dhexe ee 2023kii ee Burco lagu qabtay ayaa Maxamed Kaahin loogu wareejiyey, uu ku wareejiyey isaguu yidhi anigu waxaa weeye hawshaa waan ka nastay Maxamed Kaahin. Dabeedna golihii dhexe ayaa sidii ugu ansixiyey. Xeerkana wuxuu leeyahay inta u dhaxaysa labada shirweyne, shirka golaha dhexe waxa uu ansixin karaa fulinta. Marka waxa weeye si aanay ceeb u iman, aanay sharcigii gacanta ugu qaadan codkoodii, waa in hoggaanka maanta jooga shirka waktigiisii ku qabto oo uu ku muddeeyo nasiibka ninka ku soo baxayaan halkaa uu ka soo baxay. Ilaa qof keliya wixii nin walba wixii Alla u qoraa u imanaya. Xisbigii ku qaban waaya waxa weeye hoggaankiisu waxay waayayaan xilalka. Taasina waxay abuuri kartaa in laysku qabsado, la yidhahdo guddoomiye ma tihid, ku-xigeen ma tihid, fulin ma tihid, waayo waktigii deadline-ka ahaa ayaa dhacay.
Weli xaalad ayaa ka taagan xisbiga mucaaradka ee Kulmiya, iyadoo khilaafka xisbigaasi ka taaganna ilaa hadda xalkiisa aan la isku fahmin. Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo siyaasi weyn oo muddana siyaasadda Somaliland ku soo jiray, xisbigaasina ka mid ah, ayaa telefishanku waxa uu ka codsaday in bal arrimaha taagan uu wax ka idhaa. Ugu horeyna telefishanku waxa uu weydiiyey bal hadda xaaladda xisbigooga ka taagan waxa uu ku macnayn karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xisbiga Kulmiye, sida la wada ogyahay, waa xisbi xisbiyada ugu da-da weyn Somaliland ka jira. Wuxuuna jiray muddo dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyeyba. Wuxuu ahaa xisbiyada qaranka, wuxuu ahaa xisbi laba jeer oo isku xigta gaadhsiiyey inuu noqdo madaxweyneyaal, Axmed Silaanyo iyo Muuse Biixiba. Marka isagu xisbi ahaan waa xisbi la shafeecsaday, waa xisbi qaran ay aasaaseen raggii xisbiga dalka usoo halgamay, hadduu yahay ka hadda jooga ee ka degay hadda iyo hadduu yahay odaygii hore Axmed Maxamed Silaanyo. Markaa xisbi ahaan isagu marka la sharaxayo waa sidaa. Haddaad weydiisay arrinta hadda ka taagan xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye waxa weeye waxa uu tartankii ugu horreeyey waxa weeye hadda waxa taagnaa oo loo ballansanaa guddoomiyaha hadda Maxamed Kaahin na wuu nagu wargeliyey muddo bil iyo xoogaa laga joogo in shirkii uu taagan yahay wiigga u horeeya ee bisha Oktoobar ee sanadkan 2025. Intaa markuu nagu wargeliyey guddiga qabanqaabada, salaasada dambe haynoo ahaato, waktiga sharciguna ina siin maayo kororsiimo, way noo akhriyeen isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkuba. Tii ayaanu markaa guddi fulin ahaan tan isugu kaa yeedhay, iyo guddiga fulinta keliya maaha, raggii badnaa ee rag badanoo xisbiga ka mid oo odayaal oo 40 iyo 50 iyo gaadhayey. Tiisaa marka go-aanka ah ayaa halkaa lagu qaatay waana lagu ayiday Muuse, ninka la yihahdo Maxamed Kaahin. Taasaa marka la sugayey. Dib ayaa waxaa ka yar bilowmay in waxoogaa hawshii sideedii u socon weyday, in laysu yimi, in dood laysugu yimi fulinta iyo rag kaloo dheeraada oo xildhibaano leh oo rag odayaala leh oo fara badan. Doodii markii la qaatay, adigu niba soo arkayey, waxaa muuqanaysay in shirka waktigiisii la qabto inuu taageero weyn uu helay, oo shirka waktigiisii sharciyana dib u dhigidtiistu ay keeni karto in hoggaankiisuba meesha ka baxo. Dabeedna Dabadeedna taa markii doodaa la galay waxay yidhahdeen go-aan waxaanu soo noqonaynaa, wixii aanu soo ururaynaa, warkaan isku soo celinaynaa. Dadkii sidaa u sugaya xoogaan waqtiguna dheeraaday, guddoomiyaha ayaa warqad soo saaray uu shirkii dib ugu dhigay. Taasi runtii dadka waxay ku yar noqotay anfariir. Taladana waxaan arkay inaan loo badsanin, inaan intii mudnayd oo dhan laga talagelin, inaan la odhanin maxaa ayaa inaga maqan, si kooban ama cid kooban inay go-aankaa gaadho. Oo sida aniga laygu warkeen raggii ku dhowdhowaayay sheegeen, ay yidhaahdeen Maxamed Kaahin baa go-aankaa noola yimi, dabeedna anina kumaanu diidin. Tirada meesha isugu timina may badnayn sida aan qiyaasayo, rag badan oo dee xubno xogaanka ahi way ku jireen, laakiin talada inuu dee intaa ka ballaadhnaatay ahayd. Qadiyadaasi waxay keentay in maaragtay xisbigii iyo taageerayaashiisii iyo dadkii waxoogaa qaadan waa in loo arkay. Aniguna waxaan ka mid ahaa runtii dadkii u arkay marka warqadaasi soo baxday maan jeclaysan, oo waxaan arkay taasi inay keeni karto xisbiga dhaawici karto, sumcaddiisa wax yeeli karto, taageerayaashiisa ay niyad jab ku tahay. Maxamed Kaahin oo go-aanka aan arkayay inaan maaragtay si deg dega u qaatay na isaga laftiisa ay wax yeeli karto sumcaddiisa ayaan u arkay. Markaa anigu markaa la eego jawiga haddase weli xaaladii waktigii shirka dee la mudeeyey waxaa wiigga u horeeya ee bisha Oktoobar. Marka xaaladdu hadda halkaasay maraysaa, waa la isriixriixaya, ha la qabto iyo dib baanu u dhignay baa la maraya.
Waayo, waad mahadsan tahay. Waxa aad sheegtay in Maxamed Kaahin keligii uu iska sacbatuntay waraaqdaasi, hase yeeshee dee Mustafa Shiine oo markaasi ahaa xogayaha warfaafintu oo aanu su-aashani telefishinka laftiisu weydiiyey, wuxuu sheegay in nidaamkeedii oo dhan lasoo mariyey waraaqda, guddiyadaasi aad sheegaysana lasoo mariyey. Marka halkee eedaadu adiga ku qotanta?
Warqadda waxaa ku saxeexan oo keliya guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin. Meel laysugu yimi oo la yidhi waa laysugu yimi oo aanba ka maqnaan, adigu anigu waa maqnaan karaaye, laysugu yimi oo warka xisbigii halkii laga qaaday ee dee talada la weydiinayay laysugu yimi oo go-aan laysugu yimi inaanay jirina muran kama taagna. Mustafa Shiine iyo nin kale toona ka murmi maayaanoo waxa weeye inta laysu yeedhay oo ballan la qabsaday la yidhi go-aankaasaa la qaatay, ama waa laysku raaci lahaa, ama waa laysku diidi lahaa, ama waa laysu caqal celin lahaa. Marka Maxamed warqadda keligii baa ku saxeexnaa, guddi kale kulama saxeexnayn. Sharciga iyo xeerka marka la eego, xeerka xisbiga, guddoomiyuhu awoodda shirudhigidda dib u dhigidda ma laha, meel ay ugaga taallaa ma jirto. Haddii xeerka waxaa ku yaal haddii loo baahdo golaha dhexe ayaa la isugu yeerayaa, isagaa la weydiinaya golaha dhexe, ayagaa markaa ansixinaya in shirku waktigiisii lama dib looma dhigi karona way odhan karaan, oo duruufaha meesha ku yaala kuma qancanin, dibna ha loo dhigo waa odhan karaa ugu badnaan sanad. Sidaasaa ku taalla xeerka.
Laakiin siyaasi Bukhaari, waxa weeye hadda dee Maxamed Kaahin waad og tahay arrin xisbi aayar layska go-aan qaadan kara keligii inaanay dhici karin. Marka inuu talada ballaadhiyey meesha inay ka muuqato dindhaha kala lalayso sowmeeka.
Anigu inta aan ogahay waxaan olay aaninaba igu beeninay inaanu Maxamed Kaahin, xisbigu wuxuu leeyahay hoggaankiisa oo dhammaystiran, wuxuu leeyahay guddi fulin, wuxuu leeyahay odayaal hore, wuxuu leeyahay mustambeed odayaal oo xisbiga tacab badan soo geliyey. Inaan loo tala badsan oo Maxamed intuu dadkii isugu yeedhay oo rayigii ururshay oo gunta ka soo ururshay inaanu taa samaynay, isagu warqadda soo saaray oo raggii aniga ku ag dhowaa aan weydiiyeen ila waaba joogaan oo markhaatila beenaale markhaatigiisuu fogeeyahay, haddii loo baahdaan keenaye warqad buu noola yimi oo anagu kuma ma ku raacdeen, kumaanu raacine, waanu kumana diidin. Marka wax aan odhan karo waxa weeye wuu la tashaday oo tayaa laysugu yimi, halkaasaa laysugu yimi, hebel baa joogay, dee may qarsoonteen. Marka waxa weeye ma jirto tala ballaaran oo xisbiga ka soo dibna waad ka aragtay rag fara badan oo fulinta ka mida, qaar odayaala iyo dad fara badaniba inaanay jeclaysan aanay ku qancin.
Waay, maxaa ku jaban xilliga imika uu guddoomiyuhu muddeeyey uu yidhi shirku u dhacayaa haddii xilligaa la suga, maxaa ku jaban?
Laba qodob baa ku jaban. Qodobka koowaad ee ku jabani waxa weeye xisbigani maaha xisbi uguba, waa xisbi soo jireena oo soo socday shirarkiisa iyo hawshiisu.
Waktigiisu waxa uu ku joogaa Oktoobar bilowgeeda in shirkii 2020-kii 2025-kii ku jooga. Xeerkana waxaa ku qoran in xisbiga shirweynihiisa uu shantii sanaba hal mar qabto. Sidaa daraaddeed shirweynihii uu ka dhalanayay hoggaanka guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo golaha dhexe iyo guddiga fulinta iyo structurekii xisbiga uu ka dhalanayay inuu ku egyahay Octoobar wiigga u horeysa. Xeerka xeer 14 wuxuu sii caddaynayaa xisbigii ku qaban waaya waxa weeye hoggaankiisu waxay waayayaan xilalka. Taasina waxay abuuri kartaa in laysku qabsado, la yidhahdo guddoomiye ma tihid, ku-xigeen ma tihid, fulin ma tihid, waayo waktigii deadline-ka ahaa ayaa dhacay oo xisbigii shirweynihiisii dhaawacaas baa imanaya. Sidaa daraaddeed mandatekii guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo fulinta iyo hoggaanka iyo maxaa golihii dhexe iyo wixii oo dhami waxay ku xidhan yihiin in shirkii la qabto. Haddii kale waxaa imanaysa xeerku siduu sheegayo qodobka 40aad faqradiisa 7aad sida ay sheegayso inuu hoggaanku meesha ka baxo.
Waaye, maxaad kaga jawaabaysaa dooda kale ee odhanaysa hadda ayuu urur ka soo baxay xisbigu, islamarkaana 5ta sane xilliguu doono ayuu shirweynihiisa qabsan karaa? Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Taasi waa dood jaban. Xisbigu xisbinimadiisu waxa weeye waa laba, midna waa ugub, midna waa cura. Wuxuu habeen dhaweyd hadlay in daliilkaydu aan cad yahay xogayaha guud ee xisbiga Wadani oo haddana wasiirka madaxtooyada ahay Badriyo wuxuu yidhi shirkayagii shirweynahayagii wuxuu muddaysan yahay oo waktigiisii ku joogaa sanadka dambe ee 2026-ka bisha Nofembar, oo ah iyagoo sanad naga dambeeye sanadka halka kaayaga ku jooga ka dambe waktigooda ku egyahay. Muu odhanin xisbiga iyaga waktigiisii wuxuu ka bilaamayaa markaasoo dee 5ta sane soo socda ayaanu marun ka qabsan doonaa. Sidaa daraaddeed sida xisbiga Wadaniba uu yahay ayaa Kulmiya yahay oo waktigiisii iyo kalkiisiibaa taagan. Waxaan la leeyahay waxa weeye hadduu ka bilaabmay waa xisbi continuation, waa wax soo socday oo xisbigu soo socday xisbinimada inuu noqday oo uu xisbi u soo gudbay ayaa ka bilaabmaysa beri doorashadii dhoweyd, siday tii horeba uga bilaabantay, maxaan ku yidhahdaa, sanadkii 2022-kii.
Laakiin
12-kii.
Saleebanow, laakiin qof kastaaba uu ogyahay sharciga uu isagu meesha ku banaynayo inaanu isagu isku gelaynin. Markaa sow sharcigan ayaguba haddii ay arkayaan way ka noqon lahaayeen midaan meesha ku jirin inuu yahay, sooma muuqato?
Waxaan kugu idhi hadday ka noqonayaan iyo haddii kaleba waxaa xadidaya shirweynaha iyo hawsha xisbigu, wax kale maaha. Waxa weeye waa qodobka, waa xeerka dastuurka xisbiga iyo xeer 14.
Waay.
Labadaasiba waxay sheegayaan xisbi waliba inuu qabto shirweynaha shantii sano hal mar. Xisbigii soo jiray waxaa laga soo tirinayaa maalintii hore oo waxa shirweynihii hore ku qabsoomay ee ku qabsoomay ka dambe ayaa misna ninkii kale loogu sharciyeynaya. Haddii sidaa ay noqoto, sharciyaday ku fadhiyeen hadda wixii ka horreeyey iyo haddaba ta inta shirku imanaya yaa ansixiyey? Hadduu wuxuuba ugub yahay, ilaa xisbiga Kaah oo kaleeto tusaale ahaan wuxuu shirweynihiisa qabsaday maalintii dhaweyd ee uu xisbinimada doonayo, ururnimadiiba kusoo qabsado laga eega. Dee nooma taa last 5 yearskii shirweyne aanu qabano ee aanu structure ku keenno ugu gudbinay. Kay hayaan waa kii 5 sano ka hor. Kii 5 sano ka horna waxa weeye shantaas sano buu faali noqonaya. Xisbinimadu way jiraysaa, laakiin hoggaanku sharciyadoodu waxa ay ku eg tahay wiigga u horeeya ee bisha 10aad ee sanadka kan. Haddii la is idhaahdo wax kale, waxaa ka imanaya in xisbigu wuu jiraya, laakiin hoggaankiisu, mandatekiisu muran galo, sharci galo, ceebi ka timaado. Marka way og yihiin, laakiin inay dee iyagu sidaa yeelaan oo iyagu xisbigii iyo hoggaankii iyo ashkhaastii mas-uuliyiinta kala saari waayaan oo ay tiya xisbiga mar hadduu halkaa noqdo anna waa la kordhaynaa, dee ayagaa tafaasiishooda laga doonaya.
Saleebanow, dee waxaa tahay siyaasi muddo dheer siyaasadda Somaliland kusoo jiray. Waa og tahay imika xaalku inuu u dhexeeyo uun guddoomiyaha xisbiga iyo weliba madaxweynihii hore.
Waxaana la idhaahaa laba maroodi halkay ku hirdamaan cawskaa ku baaba'a. Markaa xisbigii iyo xaaladiisii soo labadoodaa oday uun dusha kama saara?
Maya, sidaas dusha kama saara. Madaxweynihii hore ee Muuse Biixi waa guddoomiyihii hore ee xisbiga. Shirweynihii ina dhaafay ee 2020 isagaa guddoomiye loogu doortay, oo shir ka dambeeyeyna dee ma jirin. Shirkii ugu dambeeyey isagaa guddoomiye loogu doortay. Golahii dhexe ee 2023-kii ee Burco lagu qabtay ayaa Maxamed Kaahin loogu wareejiyey, uu ku wareejiyey. Isaguu yidhi, anigu waxaa weeye hawshaa waan ka nastay. Maxamed Kaahin dabeedna golihii dhexe ayaa sidii ugu ansixiyey. Xeerkana wuxuu leeyahay inta u dhaxaysa labada shirweyne, shirka golaha dhexe waxa uu ansixin karaa fulinta inta uu shirka kale imanayo. Markaa shirweynaha lagu doortay ugu dambeeyey Muuse Biixi baa lagu doortay. Maxamed Kaahinna golihii dhexe oo haddaba dee waktigiisii wuu taagay oo dee la sanadkiiba hal mar baa golaha dhexe in la qabto ay khasab tahay. Marka kii lagu soo doortay golaha dhexe waxay ahayd hadda sanadka markuu yimaadee la gaadho Octoobar inuu sharciyaddii mandate-kii.